Ka jira in Turkiga uu drones siinayo dowladda Soomaaliya? Doorasho ka dhacday Muqdisho xilli mucaaradku dalab u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Maxaad ka taqaanaa safiirka cusub ee Maraykanku uu soo dirayo Soomaaliya? Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in uu qalbiga ka ooyo marka uu qarax ka dhaco Soomaaliya. Aan ku bilaabay sida hordhaca ku maqlayseenba. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar warbaahinta lagu faafiyey oo sheegaya in Turkigu uu siinayo diyaarado drones, kuwaasi oo ka caawinaya dowladda Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo wareysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa wararkaasi ku tilmaamay mid waxma kama jiraan ah in Turkiga uu Soomaaliya siinayo diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee droneska. Agaasimaha ayaa sheegay in Turkigu uu Soomaaliya ka caawinayo dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, laakiin waxa uu sheegay inaanay jirin wax taageera ah oo militari ah oo Turkigu ay ka helaan oo ay Turkiga ka helaan. Hadalka agaasime Cabdirashiid ayaa kusoo beegmaya iyadoo oo shalay dalka Turkiga lagu soo gabagabeeyey shirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika, kaasoo madaxdii ka qayb gashay uu ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirka madasha ka sheegay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee Soomaaliya yaalla. Sanadka Maraykanka ayaa meel mariyey in Larry Edward oo ahaa xubin sare oo ka tirsan adeegga arrimaha dibadda uu noqdo safiirka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Larry Edward ayaa safiir ka soo noqday Mauritania iyo Jabuuti. Waxa uu markii ugu dambeysay si kumeel gaara u hayay xilkiisii hayaha safaaradda Maraykanka ee Juba ee South Sudan. Larry Edward ayaa bedeli doona Donald Yamamoto oo ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiyey tan iyo bishii Nofembar 2018-kii waddankaasi Maraykanka. Safiirkan ayaa ka mid ahaa sagaal diblomaasi oo loo magacaabay safiirnimo bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Biden ayaa magacaabistan waxa ay ahayd tii ugu horreysay ee markii la doortay uu ergey dibadda ah ee tan iyo markii uu xafiiska joogay uu u magacaabo. Safiirka cusub ee Soomaaliya Andre waxa uu ahaa ergeygii gaarka ahaa ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Bishii Sebtembar 2014 ayaa madaxweynihii xilligaasi Barack Obama uu u magacaabay safiirka Mauritania. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa walaaca xoogan ka muujiyey qaraxyada khasaaraha geystay oo mar walba ka dhaca meelo ka mid ah Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay markii ay maqlaan ay qalbiga ka ooyaan. Mudane Geelle ayaa waxa uu hadalkiisa uu intaas ku daray in dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya sida qaraxyada rasaasta ay furaan askarta ciidamada Soomaaliya ee ku waxyeeloobaan dadka rayidka ay la qabaan murugada, maadaama la dilay dad aan waxba galabsan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku baaqay dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo garbaha isqabsadaan si looga guuro si loo gaaro guulo waaweyn oo waxtar leh. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ka howlgala magaca AMISOM, kuwaas oo la dagaalama Al-Shabaab, kuwaas oo la.